Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Awdal in nabadda la ilaaliyo. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Faysal Fifa, ayaa warkan noo soo diray.
Sidaana waxa uu ku sheegay hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, munaasabad lagu qabtay gudaha Hargeysa, isaguna ka sheekiyey qaabkii doorashooyinka Somaliland ay soo mareen. Waxaanu eeda u jeediyey xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal.
Waxaan u soconnaa doorasho. Doorashaadaasi waa nafteyni weeye, waa noloshii Somaliland baa weeye. Waxaa halkan beryaha laga hadlaa saami qaybsi. Horta waxa saami qaybsi oo la qaybiyey ma jiraan, idin warramay oo qabiil loo qaybsatay. Baarlamaankeenu wuxuu ku fadhiyaa 33kii 60kii oo laba iyo bar lagu dhuftay, laba iyo bar lagu dhuftay. Markii ay noqotay one man one vote ay noqotay, waxaa la yidhi 33ka soo loo kala lahaa. Waxaa la yidhi lix district baynu ahayn. Lixdii district, afar district oo ah Boorame, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, min shan kursay lahaayeen. Hargeysa toddobay lahayd. Meesha la yidhaha Burco lix bay lahayd. Qolo kasta laba iyo barhkii baa loogu dhuftay, 2.5. Marka waxa weeye, dadku asxaab baynu nahay. Qofku hadduu wax suluugsan yahay, uu xusbi ka tirsan yahay, uu yahay xubin baarlamaan, xusbi uu ka tirsan yahay, wuxuu deerisan yahay, uu diisan yahay, waa inuu xusbigiisa mariyaa oo xusbigiisu yidhaha xildhibaankaygu wuxuu qabaa, maqaanaysaa arrintaas. Laakiin haddaynu qabiil ku noqonno oo haddaynu reer hebel nahay, intay 15 sano fadhiyeen, 15 sano, Ilahi baan isku dhaariyey, ayay maanta intay ka baxeen golayaashii, waa reer Boorama maha, reer ma reer Ascaanood iyo maha, oy chairmankii ku-xigeen joogo, ayay intay Boorama tegay yidhaaheen waanu qaadacnay doorashadii. Bal waxay isweydiina, 15ka sano maxay u qabteen Boorame? Boorame maxay u qabteen? Maalin qura marka la deenayo, la keenayo arrin motion, motionka qabiil ma keeno, waxaa keena asxaabtaa keenta, xusbiga UCID baa keenaya, xusbiga mucaaridkaa keenaya arrinta caynkaas. Inta reera isku tagaan odhan maayo aynu keena motion. Markay ku leeyihiin kooranka ma gaari karna haddaan reera beelaha reera nahay, dee laguma keeno wixii biil la keenayo, qabiil laguma keenee, asxaabtaa keenta. Marka waxaan institution baynu samaynay, asxaab baynu samaynay, qofku xusbigu ku fadhiyaa, in qabyaaladda laga daayo. Waxaan leeyahay dadka reer Boorame, dhalinyartana, war sidii berigii 94kii ciidagalaha dhalinyartooda loo waalay ee odayaasha dhangadeeyeen, war yaad sidaa noqonina, odayaashiina ixtiraama. Wax inaga maqan, wixii inaga waxaan waynu hagaajisan doonaa. Laakiin maanta baarlamaanka ma shaqaynayo, guurtidu ma shaqaynayso, local councilka ma shaqaynayo, wixii o dhan way qaayiseen. Aynu horta guurno, waynu istirin doonaaye. Horta maanta ayna golayaasheena baaba'ay aan noolayno. Ban baa la tuuraya, de bamka haddaa la tuuro waa terrorist, waa argagixiso daban la tuuro. Marka waxa weeye waa inaynu hadashaa, qofka qaldan la joojiyaa, xaqu leeyahin la siiyaa. Laakiin inaan meel aanay jirin dulmi, mina inagu isdulmi karnaba, maynu isdulmaa inagu? Ma cid cid la haysataa jirta? Ummad waxaynu midaysan oo walaal ah oo iswada dhashay oon weligood isxukumin oo la xukumi jiray, maantana dalkan waan wada leenahay. Dawladdu hadday kharibto wax, waxaa lagu eekaadaa dhaliisha administrationka, laakiin beel dhan la cambaariyo, beesha dhexe, beesha dhexe, waxaas waa foolxuma weeye. In laga daayo qabyaaladda oo qofku wuxuu ka qadayay dawlad ba hadduu wax tameeyo, dawladda xilkii haysee, waa ina dawladda lala hadlaa. Laakiin qabyaal reer aan waxba tala reer ma jirta meeshane, waa tala Kulmiye, waa siyaasad UCID, waa siyaasad Wadani, asxaabta waa weeye. Ka daaya reerahan la isku dirayo. Waxaan leeyahay salaadiinta, adeer u caqceliya salaadiinta dee u yeedho, waxay dhegayso, madaxweynahan u geeya, isku tallaabo, isku caqli celiya. Laakiin in Boorama bam lagu tuuro, in calankii faqashka lala soo baxo, Adeer, wax loo dul qaadan kara maaha, absolutely. May Somaliland joogaysa haddana maanta aynu terrorism nagu samaysna, ma halkan baynu maanta joognay? Nabaddaasaynu haysan doonaa? Ma Boorama jaamacadahaasay yeelan doontaa? Balaayo looma yeedho. Qoladii berigii 95-kii waraysta wixii raacay Ismaaciil Buuba waraysta wakaa jooga Hargeysa maanta iska soo noqday. Ninka gudaha jooguunbaa, ninka waddankiisa jooga ayuunbaa talada qaban doonaa. Markaa waddanka inaga xumaynina, doorashaynu gelinaa, doorashaynu gelinaa, dad wanaagsan baa keena bilaahi kariim. Marka waxaan leenahay qaybta xildhibaanada ka baxay golayaasha ee Boorma fadhiya, waxaan leenahay war dadka nabadda ha ka kharibina, ha lugoynina. Wixii inaga xun oo dhan waynu wada hadal iyo wanaag baan ku dhamaysanna, laakiin bam la tuura iyo calankii inagu dilay inaynu soo saarsaarna iyo dee adeer waxaas waa too much, too much wey, wax loo dul qaadan kara maha. Muuse looma jeeda, markaa qarankaa loo jeeda, Kulmiye looma jeedo, doorashadaa loo jeeda. Marka waxaan leenahay reer Boorama, inta yar ka waalan ay waalayaan nimankaa shakhsiyaadka xildhibaan.